Faysal Cali Waraabad ogeedeen xukuumadaha inuu qaaq kaga siiyo ayaa balaayadoodii ka yaabo gurigiisii hoosta ka soo xidhay. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuunta isagoo leh. Cirana gurigiisiibuu iska galay, Xirsina malaha xaramkuu tegey. Xanafta iyo xanuunku dagaalkaasi abuuray waxay noqotay wiil iyo waalidkii inay isnacaan. Waxaan bogaadinayaa hadalkii geesinimada iyo gobonnimada lahaa ee ganacsadayna Jabuutaawi wili.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta golaha wakiilada waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Madax dhaqameedka ku sugan gobolka Sool ayaa uu ugu baaqay inay nabadda qaataan. Eedeymo kala duwan ayuu soo jeediyey xukuumadda.
Jumbuun maad u dhiibtay? Jumba inoo wada qabtay. Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo bahda saxaafadda oo si gaar aan u bogaadinayo habka ay u baahiyaan wararka dalka, gaar ahaan sida dhexdhexaadnimada leh ay u tafatireen wararka Laascaanood. Waxaan ugu mahadnaqayaa runtii saxaafadda Somaliland siday uga fogaadeen inay fidno abuuraan, siday runtii mas'uuliyad isaga saareen inay warka labada dhinacba si dheeli tiran oo dhammaystiran ay u baahiyaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa saxaafadda inay xoojiyaan wax kastoo nabadgelyada quweynaya, kana fogaadaan oo qalinkooda iyo qowlkoodaba wixii fidno iyo fawdo ku dhex abuuraya bulshada. Intaa markaan ka yimaado, saaka waxaan doonayaa hadalkaygu ugu dambeeyaan hadlay waa tii aan arrinta Laascaanood ka hadlay, inaan maanta la hadlo garaadada sharafta leh ee gobolka Sool. Garaadada sharafta leh ee gobolka Sool waxaan ka codsanayaa aqligii xukuumadda dalka haysa wuxuu noqday colaad ay huriso iyo ciidan ay isticmaasho. Waxaan idinka codsanayaa in maanta aqligiinna iyo cilmigiinna aad ku badbaadisaan dalka iyo dadka, inaydun calanka nabadda qaadataan. Waxaan qirsanahay inaad tihiin dad ku suntan halgan iyo gobonnimo. Waxaan qirsanahay inaad tihiin haldoorkii iyo halyeeyadii la dagaalamay gumaystayaashii kala duwanaa. Waxaan qirsanahay inaad leedihiin taariikhda ugu faca weyn ee halgan Soomaaliyeed iyo ta Somalilandba. Waxaan qirsanahay inaad tihiin gobonnimo doonka dhabta ah. Idinma quurayo, idinmana odhanayo waxa dadka qaar xilalka xukuumadda ka haya afkooda ka soo baxa. Xaal baanu idinka siinaynaa waxa dhegihiinna aan qaadanaynin. Waxaan walaalayaal, adeerayaal, awowayaal, ummaddayadii iyo dadkayagii iyo deegaankayagii idinkoo ah aan si sharaf iyo qadarin iyo xushmad iyo wanaag leydinka codsanaya inuu aqligeennu maanta shaqeeyo, in dhiigga dhayalka u daadanaya, in dadka barakacaya, in bulshadeenna tabaalaysan, in dhibta socotaa inaad noqotaan kuwa ka damqada idinku. Waxaan doonayaa si kooban dhimbiisha dabka ah ee maanta Sool ka huraysa sida ku bilaabmatay inaan idiin sheego. Xukuumaddani waxay waddaa xulad qiiqaya iyo xaabo ololaysa. Bilowgii waxay istiri xuladkaa qiiqaya iyo xaabadaa ololaysa Awdal sula. Ilaan taariikhda basharka Ilaahay wuxuu yidhi faqsusul qasas lacallahum yatafakkaruun. Wixii shalay tolo Somaliland ka dhacay inaan dib isku xasuusinno ayaan doonayaa inaan u sheego garaadadeeda sharafta leh.
Awdal bay is yidhaahdeen xuladkaa qiiqaya iyo xaabadaa ololaysa xukuumaddani sudha. Waxay ka bilaabeen ugaaskii oo soo gelaya magaalada Boorama, xabad bay la dhaceen. Ree Awdal waa xadaariyiinoo markay Boorama taagnayd waxay dhahdeen balaayo buulka iyaga kaa galla. Wax fidna iyo fowda midnaba kagamay jawaabin. Ugaaskii gobolka lahaana nin aqli badan buu lahaa uu iska noqday. Beladaad naga doonaysaan haddaannu ree Boorama nahay meel kale idinka heli buu kaga baxay. Xuladkii qiiqayay xaabadii ololaysay soo qaadeenoo gobolka Sanaag bay la tegeen. Ceel Afweyn tii ka dhacday waad ogeydeen. Ceel Afweyn colaaddii ka bilaabmatay waa kii Caara ku baxay. Caarana nin aqli badan buu noqdayoo maqaamkii Sheekh Isaxaaq intuu tegey ayuu laba ragcadood ka tukaday. Kadibna xuladkoodii qiiqaya xaabadoodii ololaysa Turki buu ka galay. Balaayo buulka ee kaa galay buuri. Xuladkii qiiqayay iyo xaabadii ololeysay xukuumaddu soo qaadayoo Burcaystirila kaale. Ree Burco ayaa waa xaggii Xasan Daahir Weersamee waxay dhahdeen doobir doobiroo Cawaalo Suqaar iyo Isha Caynaba labadaa huteel bay ka kala galeen. Waxay dhahdeen Burco waa mid. Xuladkii qiiqayay xaabadii ololeysay haddana soo qaadeen, Hargeysay keeneen. Labadii xisbi mucaarid ayay gundaha u sudheen. Wixii ka dhacay waa tii loogaa. Mudaharaadaa dhacay, dad baa ku dhintay 7 qofa, dhiig baa ku daatay, dhaqaalaa ku burmurmay, 70 qof baa ku dhaawacmay. Caqligii Cirre iyo Faysal iyo Xirsibaa iyadiina lagu kala baxayoo iyaguna waxay idhahdeen xuladkaa qiiqaya xaabadaa ololaysaa balaayo guryahayaga kaa gal. Faysal Cali Waraabad ogeydeen xukuumadaha inuu qaaq kaga siiyo ayaa balaayadoodii ka yaabo gurigiisii hoosta ka soo xidhay. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuunta isagoo leh. Cirana gurigiisiibuu iska galay, Xirsina malaa xaramkuu tegey. Intaa markay ka soo weedhay xuladkoodii qiiqaya xaabadii ololaysa siday u soo wadeen waa kuwa haddana Laascaanood la soo galay si dal iyo dad ay u kala irdheeyaan. Idinkana waxaa idin leeyahay reer Laascaanood iyo garaadadeeda sharafta leh, qalcaddii sayidka Taleex ku taallay xuladkoogaa qiiqaya xaabadaa ololaysa ka gala oo Ilaahay ka barya inuu Ilaahay meel kale ka siiyo. Intaasi waa taariikhdii dhacday, dabkaa dhacaya ee dhibtaas. Waxaanu arki jirnay xukuumad haybaddeeda hoggaamineed xoolaha ummadda ku bixisa, xukuumad xasiloonida dadka xadhig kasta ku xidha, xukuumad iyadii mucaarida. Laba mucaarid baa dalka jiro, waa xisbiye mucaarida iyo xukuumad mucaaridoo shacabkeeda ku mucaarida, xukuumad nabadgelyadii laga baryayo, xukuumad la leeyahay sixir bararkii naga jebi, xukuumad biyo laga baryayo, xukuumad caafimaad laga baryayo, xukuumad waxbarasho laga baryayo, xukuumad haldoorka kala duwan ee Somaliland intay isku tageen ay ka baryayaan doorasho dal iyo dadba ku kala badbaado aynu qabanna markuu dhiiggii daatay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan bogaadinayaa hadalkii geesinimada iyo gobonnimada lahaa ee ganacsadayna Jabuutaawi yidhi. Hadalkuna intaasu ku xeeradha. Laxajeclaa naga hadlinaysaa, wanaag baa naga hadlinayaa, dalkan baanu jecelnahay, dadkiisaanu jecelnahay, nabadgelyadiisaanu jecelnahay. Dhibta uu gaadhsiiyey dalka iyo dadka dagaalkaasi maxaa ka mid a? Shalay tole waxaa hadlay beeldhan oo bilaradii Somaliland ku taagan tahay ka mid a. Go'aan bay soo saareen. Go'aankaa dadku malaha si kale u arkayeene, go'aanku waxa weeyaan waa trust, kalsoonidii lagu qabay dowladnimadaa luntay. Hadduu trustku lumana bulshaduna dhismi mayso, dowladnimaduna dhismi mayso. Waxay dadkaasi bayaankay soo saareen odayaashaa sharafta leh ee bulshada ee beeshaa hogaaminaya shalay tolo go'aamadoodu aad arkayseen wax kale may ahayn. Xuladkaa qiiqaya xaabadaa ololeysa xukuumaddu wato ay ka cararayeen. Waa kuwii lahaa annagu ma damaanad qaadi karayno waxaanu galno siday u fuli karayaan, kumay khaldanayn. Waa taraaskii baa lumay. Dhibta dagaalkaasi muddadu socday uu ina gaarsiiyey waxaa ka mid ah dhib dhaqaale iyo dhiigbax ummadeed. Inta ku dhimatay marka laga yimaadiyo dhaawaca, dhibaatada dhaqaale ee dalka gaadhay xukuumaddu ma sheegi karaysa, laakiin cid kastaba way ogtay. Barakucu kumuu koobnayn inta Laascaanood ka baxdaye, boqolaal kale oo caasimadda iyo gobollada dalka deggan. Waa kii maayarku hadlayey, Maayir Mooge, uu lahaa yaan la bixin, cid allaaliyo cid Hargeysa cid wax ku yeeli karaysa inayna jirin. Badhasaabka gobolka Awdalna waa kii hadlayay.
Waxaa loo hadlayay waxay ahayd lexjeclada dalkan iyo dadkan laga qabo. Waxay ahayd in la dhowro wadajirka iyo midnimada ummadda. Xanafta iyo xanuunku dagaalkaasi abuuray waxay noqotay wiil iyo waalidkii inay isnacaan. Waxaanu arkaynay dhifiisidku dalka geliyey iyo traas la'aanta uu abuuray dagaalkaasi, dadaan waxba isku qabin inay xulad qiiqaya iyo xaabo ololayso xukuumaddu u shidaysay oo lalahaa samaayada sameeya. Laakiin dadku markii dambe ay aqligu ku soo noqdayoo ay dareemeen waxaan inuu yahay kugu dhimayoo kaa dhimay, kugu dhimayoo kaa dhimay, oo dadkii aqligoodu uu istaagay, oo saxaafaddii Somaliland ay wararkii dhexdhexaad ka dhigtay, oo dhallinyaradii Somaliland ay la tacaduftay dhibta Laascaanood ka dhacaysa. Waxaasoo dhani waxay u dhacayaan xildhibaanada hadlaya, xisbiyada hadlaya, cidda xilka kala haysa ee saldanadeeda hadlaysa idiin hiilinaysa wadun arkaysa. Dhib idinkooda ku kooban garaadadu maaha, dhib Laascaanood ku kooban maaha. Waa xuladkaa qiiqiya xaabadaa ololaysa soo bilaabmato. Shalay toole xildhibaanadii hadlayey ee Maxamed Abiib ka mid ahaa, ee Axmed Khaliif ka mid ahaa, ee Xeeldheera ka mid ahaa, ee xildhibaan Food Xarraga ka mid ahaa, waxaasoo dhani cidda runta xukuumaddan u sheegtaaba waxay liis bay ku qoran yihiinoo weriyaashaas hadday idhahdaan waar ka daaya, waxaa loo leeyahay war qarandumis. Buug yar baa bartan yaallo, haddii la idhaha war dalka ka daaya dhibta, waxaa leeyahay waa qarandumis. Midna qaranka waad dhisaysaa, midna qarankaa duminaysaayo. Chapter yar bay haystaanoo dadkana lagaga saaro muwaadinimada. Maxaa tahay ka muxaafidkina waa muwaadin, ka mucaaridkina waa muxaafid maaha. Intaasi marka dhacday, dhibaatada dhaqaale aynu dul istaagnay waxaa ka mid ah boqolaalka qoys ee caasimadda iyo gobollada kala deganaa ee kalsooni darrada traaska lumay, ee dowladnimadu amnigoodu sugta lumay, ee qaxay, ee barakacay. Qoys kastaba waxaa laga yaabaa $1,500 bishii inuu isticmaalay iskuulkooda, caafimaadkooda, biyahooda, cashuurta dowladdu ka qaadanaysa. Bilyanis bay sanadkii gaaraysa, way lumisay. Yaa lala dagaalamayaa? Se yaa loo dagaalamayaa? Colaaduhu ibtile iyo aafo weeye. Inkaariya waxaa laga dhaxlaa ubad agoomoba, waa kii biika lahaa. Ilaahay intaad ka cabsataan nabadda ee haysta. Waxaanu baaqa u diraynaa waa nabadda. War aqli maantayna kala saaraa meeshan ma marayo. War aqli aynu ku kala badbaadnaa ma jiro. War maalin kasta dhiiggeennu hadduu daadanayo, dhaqaalaheennu burburayo, dalkeennu iyo dadkeennu uu sii kala irdhoobayo, la isnacayo, aynu dib u dhacayno. Waxaan codsigayga mar labaad iyo mar saddexaad garaadadeeda sharafta leh aan hore ugu damqanayna inu ugu hadlaynay aan ka codsanayaa in maanta aqligooda lagu kala baxo, aqliga xukuumadda lagu kala bixi waayo. Traaskii dowladnimada gudaheennu markuu lumay wuxuu xitaa saameyn ku yeeshay aqliga maanta talinayaa ee xukuumaddani hadduu goran laayahay international levelkii dunida aynu ka marayno. Sawirkii siyaasiga ee Somaliland inuu dhulka galay, militarigii saldhiggii military ee Maraykanku dhoolatuska ku sameynayay colaadda Laascaanood iyo cuqubooyinka ka dhacay markay arkeen ayay dib u baxeen. One step back bay sameeyeen. And that the main reason marka nabadgelyada la waayo loo kala irdhoobayo, loo kala kacayo. Waxay dhib ku keentay sharaftii iyo sumcaddii nabadgelyada Somaliland ay iibinaysay Qaramada Midoobay iyo daneeyayaasha dunidu ay arkayeen inay iyaduna hoos u dhacday. Waxay dhib ku keentay colaaddaasi in dalalkii jaarka ahaa ay yaaban yihiin, isha keliyaatee nabadgelya mandaqadda ka iifaysana innaga aanu ahayn. War waan ku celinayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad waan ku celinayaa, hadalina Jabuutaawi baa dhammeeyey. War Somaliland baynu nahay, war meel lagu kala tagaa ma jirto. War dalkan iyo dadkan afar qofi way tegi, laakiin 40 milyan ee Somaliland way hadhiyeen. War maanta cid kastoo nabad idiin wada, garaadada waxaan leeyahay war aqbala. War hadday suldaan tahay idiin soo socda, war hadduu yahay siyaasi idiin soo socda, war hadday tahay caalamka, hadday tahay cidda gudaheenna joogta, caqabadda ina haysataa maanta waa xuladkaa qiiqiiyo xaabadaa ololaysay wataane aynu iska xakamayno. Qalcadaha taleexna ka gala, nabaddana qaata. Dhiig dambe yaanu Laascaanood inagaga daadan, dhaqaalaheennuna yaanu burburin. War gob baa tiina, argagixisa ma tiidiinoo idinma quurayno, idinma odhanayno, xaal baanu idinka siinaynaa. War annagu waxaan idiin naqaanaa inaydun tihiin halyeeyada ummadda Soomaali meel kastoo ay joogto. Halyeeyada taariikhda Somaliland halganka ku suntanna waa idinka. Somaliland idinkaa leh, laydinkama laha. Baaqaygu waa baaq nabadeed, nabadgelyada iyo wadajirka ummaddeenu ilaashanaynaa. War maanta aqliga garaadada ha lagu kala baxo, aqli xukuumadeed meeshan kuma haynee. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dalkiiyo dadkoo nabada. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa intii dhimatay Ilaahay inuu u naxariisto.
Waxaa Ilaahay ka rajaynayaa caqabadaha iyo cuqubooyinka maanta xukuumaddaasi ay sababayso inuu Ilaahay si dhib yar, caqligiinnu markuu shaqeeyo keenu shaqeeyo, Ilaahay inoo dhaafiyo. Waan rajaynayaa inuu iman doono dhowaan hogaamiye dhegaystaa dhibtiinna, hogaamiye u dhag raariciya waxaad doonaysaan iyo waxaad diidaysaan, hogaamiye aan Somaliland idinka sheeganayn ee idinka idin sheegi doonaa, aad u sheegi doontaan waxaad doonaysaan. Mar labaad iyo mar saddexaad saxaafadduna way mahadsan tahay, aad iyo aad baa idinku mahadnaqay. Wasalaamu calaykum.
Shaafici Shaaciye, SAAB TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.